Bariiska kari, canjeerada dib, labada majood arag, majahaygu inta laaleegyihiin day. Day.
Qurux.
Asagu majaha xataa male. Gacantayda iyo lugihiisa gacantaydaa weyn. Waxaas oo dhan asaga mada samaynaysaa, laga yaabaa xagga hoose inuu xataa ka liito. Dhibkaas oo dhan waxaad u maraysaa nin xun oo tacbaana oo adiga qiimahaas dhan ku siinaynin oo kuu ogolaan kara inuu meel yaroo hodheel oo cuno laga cuno ku geeyo. Ma dhibkaas ma maraya?
Maya dee Marka nimanka waa ogtahay Riyaanayo iskaabulada ah way shaqeeyaan, cunto Soomaali ma helaan, waa rafaadsan yihiin. Xaliimo oo kale markaa iska tahay marmar waa casuume, wuu kuu imaanaa, waxaa u karinaya bariis, hilib, adduun.
Marmaraa casuumada dheedka ugu horeeyaan ba ka hadlaynaa annaga. Dheedka dambe iyo dheedka male, dheedka ugu horeeya, wanka dheega ugu horeeya ninka la kulmaysa kaasaa laga hadlaa.
Ee kaas hadduu marka ugu horeysa, aniga horta waa ogtahay markaa qurbaha iska joogto iska wareersan taha, ma ogtaha ninka waa inaad sirsirataa, anaa casuumaysid.
Xaggee ku nooshahay?
Germany, Germany.
Marka faaraxyaasha Jarmalka joogo oo labada sfiira saaran tahay oo gebigooda dhihin jiray criminalka ee tacbaanka oo iyaga haddii naa ka neefso salaamu calaykum dhaba burasido aaba adiga leedahay waa inaad sirsirato nacalatullahi
Haa, Xaliimo, Xaliimo matiina Faarax la-aantiis waa ogtahay waa rafaade. Hadhowto hadhow gaarigu kuu kaxaynayaa, uu kuu soo ade.
Qofaan garanayo codeeg tahay sankays.
Riyaana, Riyaana, day Riyaana, wuu kuu soo adeegayaa maalinta ku xigta hilibku kuu soo
Eegal murta waa garanaa, sug sug waa garanaa. Tan faraxda le waaye, tan naagta faraxda leh ee niigsa weeye soo ma? Waayo maray af gashatay oo kuu soo adeegayaa oo kuu soo adeegayaa, codkeeday qaranaysaa soo ma? Asxaabay, iga dego sharmuutadii ku dhashay was. Tan waa tan niigsa weeye, naagta niigsa tii fanaxda lahayd magaceeda soo qora. Iga dego, iga dego, ha isoo qabsanin. Anay busta afka i gashanaysaa, waxay isleedahay aniga ku fahmin. Shuubadii ku dhashay was soo maha? Ti horta tan niigsa ma taqaanin? Tan niigsa ee daqiiqda isku shubi jirtay. War magaceedu muxuu ahaa wixii alaayadu magaca male miya? Fanaxleyda inta dhaq ka ah ma xasuusatiin horta? Yaa garanaya inta fanaxda weyn kula Jarmalka joogta ee saliidda iyo isku shubta? Ha, waa iyadii, ha, waa iyadii weeye. Ha, alla saan u gartay. Ma Khadiija la dhahaa? Ma ogi. Afrikaan ah, hey, anfac, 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 ha, hey, waa anfac weeye. Ha, wata tii anfac weeye tani. Nacalatullahi caleyk, adiga ninka rabaa maba jirbo. Annagu naagaha caadiga baanu la hadlaynaa miirka qaba. Ma naag Faaraxba ka ashahaatay oo Faarax raba iyo Faarax ka neefinaya midna ay jirin baa naga la hadlaynaa. Inkaare kugu dhacda, naag caadi ka soo doontay yaa ii kaa keenay alasayda hore. Habar weyn baa tahay adiga, way kaa dhamaatay, maba dhalaysidba. Teeda kale fool xumo nooca go'a la saara tahay adigu marka lagu sayo go'a maraa la iska kaa saari. Dee Faarax wuxuu midaaya mogta, laakiin mar iska saari dambe soo qabso shuubadii ku dhashay was. Uf, yaa Xafsaa garatay, Xafsaa garatay, anaa xataa gartay. Waa iyadii weeye, saan u gartay, ka waran?
Ani waa ku salaamo, waa iyadii.
Waa iyadii sooma?
Midda sanka is haysay barnaamijka way ka qayb qaadanaysaa, maxay sanka isla qabanaysaa?
Sanka mise afkay mara gashatay?
Waa isri kola meel bay haysay.
Qof caadi ma ahayn.
May ahayn.
Ayaa Xabsi soo dhawow.
Waan dhowahay.
Adigu caayada maad kama tahay mise bismaartiga? In badanna waad ila socoto, muddo badan baad i taageertaaye.
Anu waa ku taageeraa, anigu waxaana kuwa difaaca ku jira.
Oo ii sheeg difaaca kale ah.
Anigu waxaan ku jiraa difaaca lay ogeyn. Faarax isbuuc ka badan ma wada soconaba, Ilaahay amarkiisa waa isku dhacaynaa.
Waa caadi, annaba waa isku dhacnaa. Maxaa ugu badan waxyaalaha horta waxaynu ka hadlaynaa halkaa inoo daa. Labada lugood baa xanuunaya, meel dhinac aan u fadhiisan kara maba jiraba. Aniga islaam weyn baa noqday baryahan, waan gaboobay. I dhegayso, hilibka weeyaan, hilibka iska rida wey imaqa. Wallaahi bilaa tol ama fadhiisan kari. Waran horyaanaha moog waxay
Ani quruxley baa tahay, maadaa weyn.
Iisuga aan dhiidhiibsada marka xagga lugaa xagga dhigtay naa imaqal. Faaraxa horta aynu usoo noqono isku dhicitaanka iyo waxa waa ka wada hadli doonaaye. Dheedka ugu horeeya kaasaa laga hadlaya. Dheedka ugu horeeya nin baad isbarateen, ninkii jag inaad isaragtiin baad rabtaa ama isagaa raba inaad isaragtiin. Xariimacaaya marka waa tan cunada karisa, haya saa arag guriga sii diyaar.
May, anigu waxaan sameeyaa waa labistaa, makiyaaj yar baa marsadaa, dhar yaro isku tootoosan baan xidhaa.
Waxaan ku dhahaa meel maheradaan isku raacaynaa, kaarhkaygana waxaan ku siritaa boorsada, waan ku fiiriyaa ninkaas inuu bixinayo.
Hadduu faqiir yahay dee saska naagta.
Haa, sababto jab baa kugu dhici kara, boogtahay.
Allah, naagta arag gabdhaha raariya taageera saas waa. Kaarkaaga anigu boorsada lacag ku siirtaaba, in kaarka lacag way ugu jirtaa, boorsada waa ku siirtaa, because Faaraxana faqiir u ahaan kariyaa, sax ku soco.
Faqiir buu ahaan karayaa. Hadda ka hor aniga ta igu dhacday ilaa hadda waan ka shaleeya. Ninba meel isku raacnay, meel maheradaa isku raacnay. Waa markii ugu horreysay aan kulmana bay ahayd. Meeshii markaa tagnay, cuntaa la dalbay. Cuntada markii la dalbay, mataqaana dee markii ugu horreysay way kala xishoonaysaan, moogtahay, ninka. Laakiin anigu mar kasta kaadhkaygaan qaato, waxay isdhahaan dee balaaya kugu dhici karta. Waxaa lay sawiraa riwaayadahan daawan jira oo la dhihi jiray weelka dhaq waxyaabaha. Ninkii marka cuntadii markii lasoo dhigay, cuntadiisii buu dalbaday. Markaasu wuxuu yiri "Dalbo waxaad rabtay adiguna." Wixii aan rabay baan dalbaday. Ninkii wixiisii wuu iska bixiyey. Ku yiri adiguna iska bixi lacagtaada. Aniga waaban yaabayba.
Waa halkee meesha lagu
Acuudu billah, meesha aan joogo markaan sidaa u arkay ninkii lacagtaydi baan iska bixiyey, gurigaygii baa imi, block baan nacalaa kuga yaal wuxuu midgaansanaya.
Faarax buu ahaa.
Faarax
Faarax. Waxa waa imaan layihiin.
Balaa ku deg ku yiri meesha waxaa ka socota 50-50, ma fahanta? Qof walba qurbaha jooga 50-50 buu ku nool yahay. Marka dhaqamada waa dadka mataqaanaa dhaqamada gaalada fahmay in badan wadanka joogay.
Maxaad iga soo doon haddaa 50 kugula noolaanaya? Maxaad odhan weyda? Naclatullah caleyk, dharbaaxaan ku dhufan lahaa anigu.
Block baan iska saaray, block baan iska saaray, sababto lalama sii socon karo dee. Qofka maxaa laga faa'iidayaa? Ish faa'iida?
Waxba.
Haa, laakiin in case markaa nin la kulmaysid, anigu waan iska sii qaataa kaarhkayga. Wax kastaa kugu dhici kara, adadana dhibaata kugu dhici karta. Nimanka layskuma hadlayo, ma fahanta?
Haa.
Marka anu difaac baan iskaga jiraa markasta, difaac baan iskaga naagaha nimanka ee u naageeya, ee nimanka cuntada u karkariya, ee nimanka mataqaan ka daba or orda. Waxaa meehi anu wallay ka tahay bil mar horaan guursan lahaa, maba soo taagnaadeenba. Difaaca waxaa ugu jiraa waxa weeye, waxaad arkaysaa walaalay oo aad ku arkaysaa TikTok naaga niman uun macaaneynaya sagaashankaba, niman uun daba ordaya, niman uun cunto u karinaya. Berin intaan singleka ahaa 150 qof baa isa soo furay, 150 qof ayay soo furay guurkoodu maalayacni ahaa. Marka intaad ka war maalin walba before iyo after lagaa qaban lahaa oo TikTok before anoo beri nin la jaasay, maanta nin kale ma waa laysoo dhigi lahaa. Waxa fiican hal qof inaad ku koobnaato, hal qof haddaa iska hesho, ma fahan? Midal anu siiba waxaan iska jeclaa nolosha private-ka, sababto nolosha private-ka cidina moogo moogto.
Okay, horta smart woman baa tahay. Dhibaataa kugu dhacday ah inaad halkaas aad wax ka baratay, laakiinse faaraxyaashaas oo kaleeto waa mugudbayaal, waxba ma haystaan.